Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo garabsanaya madasha samata bixinta ayaa wada diyaarinaya war saxaafadeedyo wadajir ah oo ay u gudbin doonaan beesha caalamka, si ay si rasmi ah ugu caddeeyaan inuu dhammaaday muddaxileedkii dastuuriga ee golaha sharci dejinta Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli xasaasi ah oo siyaasadeed, iyadoo ay isku beegantay safar uu magaalada Washington ku joogo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, oo halkaas uga qaybgalaya shirar muhiim ah oo uu la leeyahay hay'adaha dhaqaalaha caalamiga. Kulankii ugu horeeyey ee wasiirku la yeeshay Baanka Adduunka ayaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira hanaanka dastuurka dalka. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in wafdiga Soomaaliya lagu adkeeyey in dastuurka cusub uusan marin habraacii sharci ee saxda ahaa, islamarkaana lagu ansixiyey kooram la'aan, arrintaas oo keentay walaac xooggan oo ay muujiyeen hay'adaha maaliyadeed. Wasiirka ayaa sidoo kale la filayaa inuu maanta kulan muhiim ah la yeesho Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF, halkaas oo uu wajahayo cadaadis sii kordhaya oo la xiriirta xaaladda siyaasadeed iyo sharci ee dalka. Wararka laga helayo ilo ku dhow Baanka Adduunka iyo IMF ayaa tilmaamaya in taageerada kabka miisaaniyadda Soomaaliya lagu xidhay shuruudo adag oo ay ugu weyn tahay in la helo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, kaas oo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale, arrintan ayaa si gaar ah muhiim u noqotay maadaama maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Abriil 2026 ay ku eg tahay muddadii dastuuriga ahayd hay'adaha sharci dejinta dalka, taas oo sii kordhinaysa walaaca laga qabo xasiloonida siyaasadeed iyo mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid u baahan dadaal degdeg ah oo dhinacyada siyaasadda ay ku gaaraan is-afgarad si looga hortago saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ballaaran. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.